Ma inkiraad mise ilduuf? Maxaa lagu kala fadilay raggii birtu ay isku si u leeftay ee madaxweynuhu uu ballan qaaday in dib ay xuquuqdoodii u heli doonaan? May sanadkii 2022 doorashadii dalka ka dhacday kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u ballan qaaday dadka Soomaaliyeed in dalka uu ku hogaamin doono xanaan ku dhisan cadaalad bulsho, dibna uu ugu soo celin doono qof walba oo xuquuqdiisa ku waayay magaca dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiishii iyo mas-uuliyiintii ka tirsanayd shaqaalaha dowladda oo ay beegsatay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba, dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa tallaabooyin dhowr ah uu kaga dhabeeyey ballanqaadkiisii, isagoo xilalkoodii dib ugu soo celiyey saraakiishii shaqada ay ka cayrisay dowladdii ka horreysay. Ragga mansabka iyo darajada ay ku lahaayeen ciidamada dib loogu soo celiyey waxaa ka mid ah Jenaraal Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, Gaashaanla Sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi. Saddexda sargaal ayaa la beegsaday, xilalkiina laga xayuubiyey kadib markii lagu eedeeyey in ay ka hor yimaadeen afkaarta madaxdii xilligaas xukumaysay. Geesta kale, dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxaa kale oo ay beegsatay mas-uuliyiin ka tirsanaa shaqaalaha dowladda oo aan ka tilmaami karno agaasime Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, oo ahaa kaadir ku xeel dheer sida bulshada loo wacyigeliyo iyo jihaynta shacabka. Waxa uu muddo dheer ka tirsanaa mas-uuliyiinta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Cabdirasaaq Bahlaawi tan iyo sanadkii 1991 markii xukunka laga tuuray dowladdii militariga ahayd, waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii gacanta ku hayay xarunta wasaaradda iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho, duruufo adagna kusoo shaqeeyey. Bishii Diseembar sanadkii 2009, markii dowladdii kumeelgaarka ahayd, madaxdana uu ka ahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxay u magacowday agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, balse sanadkii 2018 ayaa xilka laga qaaday, islamarkaana lagula kacay ficilo isugu jira cadaalad darro iyo sharaf dil, waxaana loo diiday dhammaan xuquuqdii uu ku lahaa dowladda, hadday tahay mushaar iyo amnigiisa in la sugo, maadaama xilli kasta bartilmaameed uu u ahaa kooxaha argagixisada ah. Agaasimaha ayaa durbadiiba kooxdu isku dayday in ay qarax ku khaarijiyaan, inkastoo uu ka badbaaday, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaas oo lagula beegsaday xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Cabdirasaaq Bahlaawi oo muddo dheer dalka usoo shaqeeyey, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta oo ah halka lagala dagaalamo afkaarta kooxaha argagixisada ah, waxaa naftiisa la geliyey halis weyn kadib markii bannaanka loogu soo tuuray argagixisadii uu dagaalka kula jiray, taas oo sababtay in uu gurigiisa iyo carruurtiisa uu ka noqdo bannaanjoog. Haddaba, siyaasiyiinta, odayaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha uu ka soo jeedo agaasime Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi ayaa isweydiinaya sababta iyo ilduufka Madaxweyne Xasan Sheikh uu kula kacay agaasime Bahlaawi, maadaama xuquuqdoodii loo soo celiyey raggii la jaalka ahaa, iyadoo arrinkaasi ay dadku u arkaan mid cadaalad darro ah. Waxaa meesha ka muuqda mahmaadii ahayd "rag cadaalad kala waayey sida cawsha kala yaaca". Agaasime Bahlaawi waxaa golaha shacabka ku matala Xildhibaan Cagaweyne iyo Xildhibaan Qaali Shire oo ka mid ah beemasheegayaasha Villa Soomaaliya, balse dadkooda aan waxba uga goyn nidaamka dawliga ah.